بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle isugu keenay markiskan ama xaruntan aynu ugu talagalay in diinta Ilaahay lagu faafiyo ee aynu u bixinnay Safa. Waxaanaynu maadaama waqtigu iska kooban yahay aynu iska gudagelaynaa mawduuc aynu isugu nimi. Waxaynu ugu talagalnay maadaama hawshu bilow tahay in aynu shan muxaadaro qabanno. Shantaa muxaadaro oo tani ugu horreyso. Muxaadaraadka soo socdana waxaa ka mida waxay noqon doonaan, muxaadaradana maanta waxay ku saabsan tahay xallinta dhibaatooyinka qoyska. Muxaadarada ku xigta haddii Ilaahay ka dhigo waxay iyaduna noqon doontaa kaalinta ay haweeneyda ku leedahay dhismaha qoyska. Muxaadarada kusii xigtaana waxay ka warrami doontaa dhibaatada dhallinyarada inaga haysata ama xallinta mushkiladda dhallinyarada. Muxaadarada kusii xigtaa xagga caafimaadkay noqon doontaa, cinwaankeeda iyadana wuxuu noqon doonaa cuntada iyo caafimaadka. Cuntada iyo caafimaadka. Muxaadarada u dambaysaa waxay noqon doontaa su'aalihii diiniga ahaa oo la inooga jawaabo. Markaa barnaamijkeenu saas u socon doonaa toddobaadkan. Hadda waxaynu bilaabi doonaa muxaadaradii ugu horreysay oo ka warramaysa xallinta dhibaatooyinka qoyska, waxaana inoo geli doonaa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu ka sii gudbi doonaa, dee waynu ka faa'iidayn doonaa culimmada, laakiin balorta iftitaax ahaan ama bilow ahaan maanta aan sheekha ku soo dhoweyno mowduuca inuu nagala hadlo. Sheekhu falyatafadal mashkuuran, ha ku soo dhowaada isagoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ugu horeyn dabcan waxaa isxusuusin mar walba leh inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqno inuu Ilaahay muslimiin inaga dhigay. Nicmadaasina kolley dee waxaan dareemayn un baan isleeyahay malaha dadka aan Ilaahay nicmada aanu siin, laakiin dadka iyaga soo arkay bini aadam malaayiin lagu qadarayo oo Ilaahay jalla wacala aanu ugu qadarin nicmadaasi islaamnimada ayuunbaa fahmi karaa inay tahay nicmo in abcan jad aynu nahay dad muslimiina oo islaamnimada ku dhashay. Walaasha muslimadana khaasatan loo baahan yahay inay iyaduna ee Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuniyey xishmada, xishoodka, xijaabka, iyo inay u dhaqanto siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo dumarka muslimiinta. Taa lafteedu waa waafajin iyo towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey inaad idinkuna taasi Alle ugu mahadnaqdaan oo aad gudataan doorka ay walaasha muslimaddii ay ku leedahay mujtamaca iyo communitiga ay ku dhex nooshahay. Muddo dheer ayaan kusoo dhex jiray mowduucan ah xallinta mashaakilka reeraha iyo mashaakilka dhallinyarada. Waxay dhahdaan marriage counseling iyo youth counseling bay dhahdaan, istishaari usari, dad kala duwan oo iskugu jira dee dadka muslimiinta ah, Soomaali baa ku jirtay, Maraykan, caddaan iyo madow leh, Carab, dalal kala duwan ka yimid, Bakistaani, Hindi, noocyo badan. Dad wal qof walbaabana markaa aad mashaakilkiisa aad eegeyso reerkii, waxaa laga yaabaa inay laba dal gooniye ka wada yimid Oo dhaqankoogii ilaa xaddin maa dee isku mid yahay, laba Soomaali oo isqabo mushkilada haysato ay kuula yimaadaan inaad mushkiladoodii aad xallisho. Waxaa laga yaabaa inay yihiin laba qof oo laba dal oo kala duwan ka yimid, asal ahaan af Ingiriisku ka dhexeeya, laakiin laba af oo kala duwan ee ku soo barbaaray oo ku dhashay. Qofka bini-aadmiguna waxa weeyaan sidiisaba wuxuu la koraa dhaqanka iyo caadooyinka ee ku xeeran. Muslimiin ha la wada ahaado, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inkastoo dhaqannada muslimiintu markaad u fiirsato ay isku wada asaas yihiin, waayo waxa weeyaan dhaqanka muslimiintu wuxuu ka soo farcamayaa islaamkii, laakiin meelaha qaarkood dhaqanka waxaa laga yaabaa in ay dadku ay ku kala duwanaadaan. Dadyo badan oo noocaasiya ayaan la soo shaqeeyey, walilaahi alxamd. Dad badan Ilaahay wuu nagu gargaaray in reero muslimiina dee Ilaahay tiisay ku badbaadeen. Mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inay ka fursan weydo inaad labadaa qof ku tiraahdo mushkiladdiinu xal ma leh aan ahayn inaad kala tagtaan. Waana shaqooyinka aan isley way ugu adag yihiin qof bini aadan inuu qaban karaayo, waayo waxa weeyaan waxaad la tacaamulaysaa ood la tacaalaysaa inaad reer aad badbaadiso burburi lahaa. Haddaba dabcan xallinta mashaakilka reeruhu dee waa wax u baahan in juhdi iyo dadaal lagu bixiyo, waayo reerku waa aasaaska mujtamaca. Haddii reeruhu ay badbaadaan oy reer yihiin reero caafimaad qaba, waxa weeyaan mujtamaca intiisii kalena wuu badbaadayaa. Laakiin hadduu furniinku ku bato mujtamacii, waana mushkilad maanta laga dayrinayo dunida islaamka. Dunida islaamka mushkiladda furniinku waa mushkilad aad iyo aad looga dayrinayo. Haddii uu bato, waxa weeyaan markaa aanadiisa, waxaan u jeedaa dhibtiisa iyo mashaakilkiisu mujtamacii ka kul wuu soo gaadhayaa. Mawduucan aan maanta idinkala hadlayaa sidii muxaadaro kale ayaynu uga hadlaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan tusaalooyin fara badan oo aanu kaga hadla markaanu nin iyo xaaskiisa aanu isleena xalliya mashaakilkooga loo sheega dadka oo lagala hadlo si wax uga qaataan. Waxaa laga yaabaa inaanan tusaalooyin badan aanan idiin keenin, laakiin kolley xabad xabad waynu taaban doonaa si mawduuca iyo nuqdada markaa aynu ka hadlaynaa ay inoogu caddaato. Ugu horreyn, khilaafku waxa weeyaan dee dhibtiisa ayuu leeyahay. Inta aanan gudagelinna waxaan doonayaa inaan saddex nuqdadood oo muhima oo diinteennu ayna barayso inaan tilmaamo. Nuqdada ugu horreysa waxa weeyaan marka ninkii xaaskiisa ay isqabtaan, islaantii odaygii, labaduba waa inay horta marka hore ay naftooda ay u noqdaan oo naftooda xisaabiyaan, ay naftooda ay xisaabiyaan oy ogaadaan rubamaa in mushkiladdan reerka ka dhex taagan ee lala tacaalayo ee loo maaran waayey ay iyaga ka timid, ay iyaga ay ka timid. Waa muhim weeyaan. Sidaa aawadeed markaad adu aragto inaad dhibaatooyinkaagii aad leedahay, dee anuu mushkiladaasaan leeyahay, khata'aasaan leeyahay, gefkaasaan leeyahay, dhibaatadaasaan leeyahay, ma ihii qof biyo zamzama lagaga maydhay oo lagaga daahiriyay akhtaadii, oo aniguna qof bilaadaan ahay. Taasi maxay noo keenaysaa? Waxay noo keenaysaa inaynu qofkan guriga kula nool, ama islaantii ahaw ama odaygii ahaw, inaad u cudur daaratid oo tiraahdo wallahi ama sidaan gafafka u leeyahay, dee isagii ama iyadiina gef bay yeelan karaan. Waa muhim noqdadaasi. Laakiin haddaad ka dulboodid akhtaadaadii oonad adiga aanas xisaabin, dee waxa weeyaan akhtaada dadkii kale ayaa ku muuqanaysa, weliba si aaday kugu muuqanaysaa. Noqodada labaad ee islaamku ina baraya waxa weeyaan marka aynu dhibaato aynu aragno, waa inaynu ogaano dhibaatadani waa balaayo weeyaan. Balaayaduna dembuun baa keena, balaayo ayay kusoo degtaa.
Balaayooyinka dadka ku soo degana waxaan shaki la'aan ka mid ah inaad qofaad isjeclaydeen ood nolol wada dhisiseen ood mustaqbal sugiseen inaad iskhilaaftaan. Waa hadduu qofku caadi yahay weeyaan, maskaxdiisu hadday caadi tahay oo sidii qof maskaxdiisu ay fayowday u fikirayaa, waxa weeyaan hadduu iska qaato uun islaantii tiraahdo odaygii aad isguursateen eed jeclaydeen carruurta aad wada dhasheen inaad iskhilaaftaan waa arrin sahla. Odayguna saasoo kale u eego, dee marka waxa weeyaan khalal baa meeshii jira, mushkilad baa jirta. Marka ninka iyo xaaskiisu markay iskhilaafayaan, labaduba waa inay fahmaan in waxaan ku soo degay uu balaayo yahay, uu balaayo yahay. Waay waxaad aragtaayoo in qofka dee qofka caadigee si fiican u fikeraya, waxay odhan jireen dumarku markay odayga ay la cartamayaan, ifurdee, haddii la furmo feer bay jabi. Waxaan filayaa hadalkaasi waa iska afka baarkiisun. Odayguna soo furniin ma doonayso, iminkaan ku haddaad doonayso waan ku siinayaa dalqadaadi, saddexdii baan ku siinayaa. Laakiin haddaad run ahaan aad u eegto, waxaa laga yaabaa hadday qofku labadaba ay saani u fikirayeen, xitaa hadduu furniinku dhaco inay labaduba gooni u ooyaan baa laga yaabaa, inay gooni u ooyaan. Maalin tole ayaa nin baan ii yeedhay, xaaskiisii ay 5 sano kala maqan yihiin ilaa 6 sano, 35 sanona wada noolaayeen. Marka faamiliga ayaa soo dhex galay oo wax iyaga ka yimid muu ahayn. Waxaa laga yaabaa inay xaaska ay ta'hiir ku sameeyeen, dabeetana ay saa ay ku kala tegeen. Wuxuu ii sheegayay yacni taqriiban 20 minut buu ka hadlayay jacaylku gabadhaa u hayo ay shanta sano kala maqan yihiin iyo xiisaahu weli u hayo iyo si aan u ilaabin wanaaggeygii. Waxaan la yaabay inuu xitaa igu yidhi iyada lafteedu markay xusustay way oydaa buu yidhi, way oydaa. Marka dadka bini'aadmigii dee bisad guriga aad ku haysto kaa dhimataa laga yaabaa inaad u murugooto. So what do you think? Maxaad u malaynaysaa qof bini'aadanood guri ku wada noolaydeen? Marka waxaan adkaynayaa in dee dadka si wanaagsan u fikiraya maskaxdoodu ay fayo qabto, qof aad isjeclaydeenu saa uga dhaqaaqo, yacni laa yacni dalika cinda shay-an, si aanay dhibaataba dhicin. Waxaan filaya qofkaasi wuxuu leeyahay mushkilad maskaxeed buu leeyahay u baahan in lagala hadlo oo loo sharxo. Qofka caadigii markay khilaafaad ku dhacaan waa inuu dareemay inay bele ku soo tegtay, beladaasina waxa weeyaan siduu uga bixi lahaa uu fulowgeed qabto. Noqdada saddexaadiina waxa weeyaan khilaafka waa in lasoo koobo. Anugu intaan markaanu korinay dee dadka badankiina inta da'deedihii waxa weeyaan dhibaatada marka ay reerka ka dhex dhacdo Soomaalidu dibadda umay saari jirin, waa la soo koobi jiray, waa la soo koobi jiray. Gaalada ayay caado u tahay ninkii xaaskiisu markay isqabtaan ay dhibaata ka dhex dhacdo, aroortii markay shaqada joogaan mid walbaaba dadka ula shaqaynayo ee shaqaduna isku keentay ayaa wixii guriga ka dhaco dhan uga sheekeynaya, idina ay uga sheekeynaysaa. Taasi dhaqan islaan maaha. Haddaba haddii la doonayo dadkan kale dibadda idinka ahna dee waxa weeyaan hada ma huwa shuqlahum in adigii odaygii waxa xalay idin dhex maray, adigii islaantii waxa idin dhex maray, inaad dadku ay ogaadaan uma baahna. Qofkuna waa inuu shakhsiyad adag lahaado oonay dadku kugula soo dhiiran odaygii miyaas qabateen heerkaa waana lagula gaadhin. Odaygiina markuu shaqada joogo maqaaxida fadhiyo, shakhsiyadiis waa noqoto shakhsiyad adag oo nin kale aanu kula soo dhiiran islaantii maas qabateen. Maxaa isaga islaanta waxay taasaaba edeb darro ah, taa lafteeda ayaa edeb darro ah. Marka waxaan u jeednaa taasi ayuha alakhawaat in khilaafka guriga gudihiisa lagu hayo intii la kari karaayo. Ma aha taa macnaheedu sidaynu arki doonno in xal loo raadiyo ma aha, laakiin waa maxay in dee mushkiladiinnii meel walba lagaga sheekaystaa, taasi dariiq saxa maaha. Waay haddaan aan mawduuca imaka aan aad u dhex gallo oo aanu bal isla fiirfiirino, waxa weeyaan su-aasha ugu horeysaa ee imanaysaa waxa weeyaan dadka badankoogu seebay mashaakilkooga u xalliyaan ninkii xaaskiisa inu ka hadlayo. Dadka darse mawduucan khilaafaadka reeruhu waxay leeyihiin laba dariiqa ay dadka badankoogu qaataan.
Labadan dariiqana waa qalad. Tasaxina waataynu maanta ka hadli doonno. Dariiqada hore waxa weeyaan in si dagaalah iyo muran arrinta mar walba loo waajaho. Taasina waxay ku xidhantay heerka muranka ee dagaalkaasi uu gaadhayo shakhsiyadda ninka iyo xaaskiisa ku xidhantay. Dabcan niyadda ku hay mar walba marka ninkii xaaskiisu ay ku hor murmayaan, ay ku hor dagaalamayaan carruurtoodii, waxa weeyaan waa dhaawac weyn, dhaawac maskaxeed weliba iyo mid caatifi ah oo emotional ah ayaad carruurta u geysanaysaa. Taa adugu qiro ama ha qiranin, qiro ama ha qiranin, aabba iyo hooyo markaad carruurtiina ku hor murmaysaan ee laga yaabo inay gaadho heer xitaa la iscaayo oo gaadho heer in gacan layskula tago ama kab laysku tuuro ama wixii la doono la sameeyo, waxa weeyaan carruurta ini daawanaysaa waxaa ku dhacaya dhaawac maskaxeed dhinaca maskaxda iyo mid emotionkooga iyo caatifadooda oo nafsaaniya ku dhacaya. Kaasi waa xal ay dadka qaarkood ay israadaan ku xalliya oo ku bogsiiya mashaakilka yacni reerka ka dhexdhaca. Dariiqa labaad waxa weeyaan dad badan oo taa qaata oo ah in khilaafka la aamusiiyo oo la ishareer mariyo, laakiin khilaafku wuu soo noqnoqdaa, soo noqnoqdaa, waa laga aamusaa. Dhowrkii biloodba maalin baa laysku kacaa, laysku buuqaa, haddana waa laga aamusaa. Waxaan xusuustaanoo Bakistan ku nool ayaa ninaan saaxiib ahayn oo Soomaali muu ahayn, reer Ciraaq buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, Maxamedow buu igu yidhi, taqriiban 4tii bilood mar baanu islaanta aanu isku xumaanaa oo weliba mararka qaarkood gacan naga gaadha. Marka siduu u dhigaayo waxa weeyaan waxay noqotay caaday noqotay. 4 sano markay 4 bilood 6 bilood gaadho waa laisku xanaaqayaa, waa laisku qaylinayaa, daaqadaha laysku xidhinaysaan jaarku aanay u maqal. Haddana waxa weeyaan caadi baa loo soo noqonayaa, waan ku jecelay xabiibatii, xabiibi, everything's fine, wax walba waa hagaagsan yihiin. Haddana 4tii bilood markay dhammaadaan meesha baa lagu noqonayaa. Marka dadka qaarkood baa mooda in khilaaf kasta lagu xalligi karaayo. Marka waxaynu nihi labadaa dariiqaba waa laba dariiqo qalada weeyaan. Haddaba waa maxay dariiqa saxi? Waxaynu nidhi yaan la isku qaylin oo aan wixii laga dhigin dhib. Teeda kale waxaynu yaan furaashka hoostiisa lagu aasin. Waxa weeyaan waa tii la odhan jiray gabadha basarida ah ayaa dee inay guriga si fiican u nadiifisa markay aanay doonayn baa xashiishka intay waxay gelisaa furaashka hoostiisa gelisaa. Dee miyuu maalinkaa maanta in xashiishka weli wuu yaallaa guriga, waan la arkayn, laakiin furaashka hoostiisu ay ku qarsoon yahay. Soo garamaysin? Khilaafaadka soo jigin haddii noocaa laga dhigo oo ninkii kolba aamusay way hagaagi, waxay ku hagaagi mayso, waa in xal loo raadiye weeyaan. Sida sixi waxa weeyaan waa in xal loo helo. Xalkaasi horta aynu ka hadalna bal guriga intaynaan dibadda u saarin ee odayga islaantii ay la tacaalayaan inay iyagu labadoodu ay mushkiladooda ay xalliyaan. Waa maxay tallaabooyinka loo baahan inay qaadaan? Waxay idhahdaan dadka cilmigan xallinta mashaakilka reeraha darsaa, waxa weeyaan waa in la xadido wax laysku haysto. Waxa laysku haysto. Waxaa jira cilmi la yidhaha conflict resolution, xallinta, oo af carabigana waxay dhahdaan, Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa waa khilaafaadka iyo nisaacaadka, xalli nisaacaat, khilaafaadka dadka ka dhex dhaca, xitaa dowladaha, laba dowlad markay haystaan, laba shurakaha markay haystaan, sida khilaafaadkooga loo xalliyo ee loola tacaalo. Haddaba odayga islaantii waa kuwana way is hor fadhiyaan, zawju zawja, waay halkaynu kaga bilownaa? Anu intaan khibradda u leeyahay, marka qaarkoodna markaan labada qof la hadlaayo in badan bay igu qaadan jirtay inaad jooji hadalka ha sii wadin, odayga hadalka ha sii wadin. Sababtu waa maxay? Ma doonayaan inay xadidaan mushkilaadka ugu waaweyn ee haysta. Maxay doonayaan? Mushkilado dadka hore ay ugu heshiiyeen inay arrimahaasi dhammaadeen ayaa dib bay ugu noqonayaan. Waana dariiqa ugu xun In mar walba lagu noqdo maxay? Mashaakil hore looga soo heshiiyey. Mashaakil hore inaad ku noqoto xal ma noqonayso. Marka waxa weeyaan waa inaad mashaakilka ini haysta ku xadid. Anu inta badan marka laba qof aan heshiisiinayo, aan dhegaysanayo, waxaan odhan jiray dee inaa hadalkiina badiyaan lama doonayo. Odayga waxaan ku odhan jiray, ninka saddexda mushkilood ee ugu waaweyn aad xaaskaaga kaga cabanayso sheeg oo warqad ku qor. Islaantiina saddex mushkilood ee ugu waaweyn eed ka cabanayso sheeg. Marka waxaan ula jeednaa inaan laga bixin mushkiladaha ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo. Haddii mushkiladahaasi marka la koobo la xalliyana, uu reerkii uu nabad uu ku sii wada joogi karo. Marka waxaan u jeedaa taasi qof kale imanka qof Hargeysa jooga, laba qof Hargeysa jooga, waxaa laga yaabaa inay wax kale gabadhii sheegato. Waxyaabaha dhici kara waa qaadka, soo maaha? Maalin baa salaadda maqrib baan ku socday, aniga laba inanoo kale, laba wadaad. Markaa guri baan hormarinaa. Guriga nin laba nin baa ka soo baxay, macawis iyo buu ku xaragoonayaa iyo maalinka maanta shaadh. Gabadh baa guriga ka soo baxday, ninkan bay habaaraysaa. Salaaddii maqrib baa loo eedaamay. Hadalkaygii baa waxay leedahay, ma arkaayo, ma garanaysaa, waxay leedahay: "Ilaahay cadceeddaa casarkaama soo reebo."
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.
Qabriga saa ku gal, waad idaalso, nafti baad ii keentee, qaad baa lagaa kari laayay. Waxayna ekahayn dad imika dhawaan isguursaday. Ninkii aan markaa xaaskiisii maan moodin, hooyadii baan mooday. Ninku nin weyn muu ahayn. Saan ku wareedhe, ma hooyadaasaan ku habaaraysaa? Maan dhaafin be. Suurme waa xaaskaygii oo waa maxay sana kugu habaarsa kule cadceedda casar Ilaahay kaama soo reebo, godka saa ku kal caawa, ha igu soo noqon. Waxaan ogaaday markii dambe inuu qaad yahay. Marka mushkiladeeda ugu weyn waa maxay? Ninkii intii yarada uu soo qaatay muxuu gelinayaa? Ha, qaad buu gelinayaa. Wixii gabadhu ay u baahneen, ay dee baahideeda ahaydna ma daboolayo. Marka mujtamac walbaaba wuxuu leeyahay maxay? Wuxuu leeyahay mashaakilkiisa. Oday walbaaba waxbuu ka ashtakoonayaa, qof kastoo dumarna waxbay ka ashtakoonaysaa. Marka taasi waa maxay? Waxaan leenahay awalan qabla kulli shay, odayga islaantii markay wada fadhiistaan waa inay xadidaan maa hiya almushkila, waxaan isku haysanaa horta waa maxay. Laakiin haddii adiguna aad bari ka hadlayso, isaguna wuxuu ka hadlayaa galbeed buu ka hadlayaa, mushkilad aad isku waafaqsan tihiinna maba jirtaba, dee waxa weeyaan seebaad u xalligi kartaan? Dhakhtarku marka hore diagnose buu sameeyaa, wuxuu doonayaa inuu ogaado mushkiladda ku haysa, cudurka ku hayaa waa maxay. Deetana cudurkaasi wuxuu sameynayaa dariiqo uula tacaalo, uu daweeyo, deetana dawadii buu kuu qorayaa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen taasi. Waxaana leeyahay marka mushkilaadka laga hadlaayo, yaan mushkiladihii hore kolba lasoo hadal qaadin ee ka gudub. Mushkiladihii hore dhacay ka gudub. Waay, tan labaad waxa weeyaan muhima, waa inuu qof walbaaba mushkiladdii waynu isla xadidnay imaka, soo maa? Odaygu wuu hadlay, islaantiina waa hadashay. Tallaabada labaad waa maxay? Aduu markaad mushkiladda adigiyo odayga ama islaanta idinkala haysta aad ka hadlayso, uga hadal sidaad adigu u fahamsan tahay. Oo mushkilad weyn weeyaan. Sidaad adigu waxaad tiraahdaa saasay aniga ila tahay. Ya qofkan kale, azawja azawja, in isagu ama iyadu ay si kale mushkiladda u fahamsantahay. Haddii mushkiladdii waad isku waafaqdeenoo way taalaa mushkiladdii, soo garamaysin. Laakiin aduu mushkiladda uga hadal sida aad u haysato, isaguna ha uga hadla mushkiladda sida ay la tahay iyo siduu u fahamsan yahay. Taa waxaa soo raaca qodob saddexaad. Qodob saddexaad waxa weeyaan sidaad mushkiladda u fahamtay Ha u qaadan wax saxa oon gef iyo khata meel aanu ka soo gelin. Mushkiladda waa isla waafaqay, laakiin waxa weeyaan talow anuu sidaan aan waxaan u fahamsanay bilowba dee qaldantay badde taa meesha soo dhigo. Waa haddaad xal doonaysid in reerkan aad badbaadsa, haddaad doonaysid waxaad tiraa mushkiladdii way jirtaa, laakiin anu saasaan u haystaa, sidaan u haystana iyo sidaan u fahmayna gef iyo khata bay noqon kartaa. Kii kalena isna sidaa ha u fahmo. Marka saa la iskugu yimaado ayaa waxa weeyaan waxaa dhici kara maxay? In la heshiiyo oo mushkiladdii xal loo helo. Waay, waxaa kaloo ka mid ah mar walba waa inaad barato sida loo cudurdaarto, sida loo cudurdaarto, oo ninkii waa inuu xaaskiisa u cudurdaarto, xaaskiina waa inay ninkeygii ay u cudurdaarto. Waxa weeyaan dadka qaar baa haysta in laysku cudurdaartaa ay tahay dacfinimo iyo inaad naftaadii liidayso. Maaha. Haddaan mid idiin sheego, dadka aqwiyada ah ee shakhsiyadda adag ayaa cudurdaarta. Inuu qofku mar walba diiday inuu cudurdaartaa waxay tusaysaa in shakhsiyadiisii ama shakhsiyadeedii ay tahay mid daciifa. Haddaba leeg dhinaca cilmiga nafsaaniga, dadka u diyaara haddii in khata iyo gaf u muuqday, waan kuu qaldamay, waxa waa inaanay igu adkaan inaan ku dhaahdo waxa weeyaan waan qaldamay ee raalliga aho. Laakiin qofku mar walba leeyahay may ma cudurdaaranayo, kuma raali gelinayo. Macnaheedu waa maxay? Waxaad u haysataa haddii aad cudurdaarato, ha maskaxiyan waxaad u haysataa haddaad qof u cudurdaarato ay kuu caddaatay inaad ku qaldantay, inay taasi adiga tahay dacfi ay kugu tahay. Maahana. Ee waxa weeyaan cudurdaarnimadu waxay tusaysaa inay shakhsiyadaadu ay tahay shakhsiya qawiya oo u diyaara inuu qaladkiisii aqbalo. Geesinimada marka laga hadlayo, waxa geesinimada waxaa ka mid ah inuu qofku markuu qaldamo diyaaru yahay, waan qaldamay, qaladkaygana waan saxaya. Waay. Laakiin ha u qaadan in markaad cudurdaar aad bixiso ee aad afka ka tiraahdo waan qaldamay, inay taasi khilaafaadkii ay wada xalliyeyso. Imanka dadka darsa cilmigan xallinta khilaafaadka reeruhu waxay idhahdaan, khaasatan ragga qaar baa intaasoo jeer buu cudurdaaranaya, intaasoo jeer ayuu cudurdaaranaya, laakiin maxaa jirta? Haddana gefkii uu shalay sameeyey ayuu maanta iyo berri iyo daraa toole intaba kusoo noqonaya, ma joojinayo. Waayo waxa weeyaan cudurdaarkan uu cudurdaaranaya waxaan waa nooc doonayo inuu islaantiisa ku kontaroolo, inuu islaantiisa uu ku kontaroolo. Dabcan cudurdaarashada dhabta ah waynu qaadananaa, laakiin inay noqoto in maalinkaa maanta ah uu ninku u adeegsado sidii aalad iyo agab uu islaantiisa ku kontaroolayo, taasi ma fiicna. Khilaafkiina xal loo heli maayo, xal loo heli maayo. Waxaan xusuustaa qoleen qaar caddaan oonu jaar ahayn, weliba beri hore markaan ardaygaabay ahayd, siteetanada dhexdoodii, ayaa dee gaalada sidaan aad u haystaan hamoodina. Nimankan ku odhanaya ninka gaalkii xaaskiisa uu jecel yahoo waa saasaasi. Gaaladu aad bay dumarka u dilaan. Ya physical abuse-ka, alcunf alusari, Maraykanka haddaad ixsaa'iyaadka aada akhrido caqligaagaasi ma keenayo. Weliba diliin dhib leh oo madaxa wax kaga dhuftaan oo ay dhib u geystaan, wax si aad qoran oo xitaa iyagaa qoray, iyagaa qoray. Anuu risaaladeeda magisterka markaan ka qoraayey xuquuqda dumarka ayay ku tacalluqisay dhinaca fiqiga islaamka, weliba siduu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi juhdigu uu ku bixiyey fi taqriiri xuquuqi almar'a, xuquuqa sharcigan ujeednaa, ayaa waxaan baaray ixsaa'iyaad ka hadlaya arrimahaasoo kale. Waxaa ka mid ahaa alcunf alusari, domestic violence waxay dhahdaan, oo waa raggan dumarkoogi dilaya.
Dowladda Maraykanku hay-adahooga qaarkood waxay ka qoreen wax caqligaasi keenaya maaha. Marka inay fartun kusoo fiiqaan caalam islaami toodaa ka xun. Marka reerkan aanu jaarka ahayn, nin iyo xaaskiisay ahaayeen. Kolkaasaa uu dilay gabadhii buu dilay. Jaarkaa booliiska uu yeedhay. Marka markuu booliiskii uu yimid, booliiskiina uu yimid, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid. Haddaba la fiirso, ambulanskii iyada qaadayna uu yimid, gaadhigii booliiskuna yimid. Markaa ninkii gurigaa loogu galay, silsilad baa lagu dhuftay, katiinad baan ujeedaa. Marka waxa isku soo beegmay isagoo gaadhigii booliiska la gelinayo, isagoo katiinadaysan, iyo xaaskiisii oo in la sido ambulance la saarayo. Wuxuu ku yidhi, maad garanaysaa? Wuxuu ku yidhi, "Honey, I love you," buu ku yidhi. "Honey, I love you." Gaalada Maraykanku xaaska honey bay ugu yeedhaan. Honey waa malab weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay, "Waan ku jecelay." Haddaba waa gabadhu iminka dilay, ambalaaska la saarayo, dilku ku sameeyey aawadeed ayuu ku leeyay, "Honey, I love you," waan ku jecelay. Dhibtana isagaa u geystay. Marka waxa ragga qaarkood, weliba dhulka aan ka imid ee magaranaysaa dee gaalada, waxa weeye ninkuu soo celceliyaa inuu xaaskiisa saa u kontaroolo: "Raaliga haw, raaliga haw." Dabcan xaasku raalli kaa noqoto, cudurdaadkaagana waan aqbalayaa, laakiin you need to change, waa in isbeddesho weeyaan. Dumarka laftooduna inay saa ku dhacaan baa laga yaabaa, inay saa ku dhacaan oo ay qaladaad soo celceliso, soo celiso. Habeen 3 habeen ka hor yar igala soo hadlayay Maraykan oo xaaskiisii soo kala taagan yihiin ayaa taasoo kale ii sheegayay oo igu lahaa, "Sheekh Maxamed, gabadhan dib uulama sii joogaayo, ilaa shan ilaa lix carruur isku haystaan." Soo garmaysid? Uu ku leeyahay kolba qaladkii baa soo noqonaya, wuu soo noqonaya, mar kasta way cudur daaranaysaa, isaamax. Dee wuxuu ilaa goor baan ku noolaan karaa? Waa mushkilad daa'ima mustamira. Marka markaynu ka hadalno cudurdaarashada, way fiicantay, waa geesinimo. Ninkay geesinimo u tahay, walaasha muslimada ay geesinimo tahay in qaladkeyga ay ka cudurdaarato iyadoo aan magaranaysaa maanta naqsi aan dareemayn. Laakiin cudurdaarashadan waa inay la socoto maxay? Waa inay la socoto isbeddel baan doonayaa. Waay, taas waa mid weeyaan. Dadka culimmada darastaa in cilaaqaadka in reeraha iyo xaasaskuna waxay leeyihiin cudurdaarashadaasi, weliba haddii ay tahay mid maalinkaa maanta ah dee in ikhlaas uu ku jiro oo ninku ku cabiro dee caadifadiisii iyo emotionskiisii, xaaskuna rubama ay ku cabirto dee oohin iyo ilma ay daadiso, qaladkan waan galay, waan kasoo noqonayaa. Waxa weeyaan dadka cilmigan darsaa waxay leeyihiin xal bay u noqotaa is-afgaran waaga iyo khilaafaadka ninkii xaaskiisa dhex mara. Daraasad la sameeyey 2013-kii ayaa waxay sheegaysaa dadku markay si dhaba iskugu cududaartaan, waxa weeyaan waxa ay suuro gelisaa in dhibaatooyinka taagan laga gudbo oo xal loo helo. Noqdada kale waxa weeyaan aynu u baahanay inaynu fahamnaa albaabka ha xidhan, albaabka ha xidhan. Bimacnaa waa maxay? Inaad cid kale oo kaa caawisa dhibaatooyinka ini haysta inaad dalabto, khaasatan hablaha yaryar iyo wiilalka yaryar ee guurka ku cusub. Dadku markay weynaadaan khibrad bay kasbadaan, laakiin dadka yaryar ee guurka ku cusubi waxaanu leenahay albaabada ha soo xidhanina. Khibrad baa idinka maqan, waayo aragnimaa idinka maqan. Ninkani wuxuu ka yimid reer kale, aabbe iyo hooye ayaa soo koriyey, adiga reer kalaad ka timid, sidii laguu soo koriyey inay ka duwantahay sidii isaga loo koriyey, mustawihiina waxbarashadu inuu kala duwan yahay, howlkarnimadiinu inay kala sarrayso, difference badan baa jiri karaa. Marka inantu ay guurka ku cusubtahay, haddii ay ka aragto dhib ninkeygii, dee waa inay dadka ugu dhawaayo. Hadday hooyo nooshahay, waa inay hooyo ula noqoto, waa inay eddo ula noqoto, waa inay habareer ula noqoto, waa inay ula noqoto in qof waayeela oo masaajidka iyo duruusta ku xidhan, jaarka, saas oo kale. Ninkiina inankii dhallinyartahay guurka ku cusba, haddii uu mushkiladii isagu u maaran waayo oo uu xalliyi kari waayo, waxa weeyaan waa inuu isna dad noocaas oo kale ula noqdo. Waxaanu aragnay yacni walaal muslimada Oo intii shandadii qaadatay kule, "Sheekh Maxamedow, gurigan ma joogaayo aniga, way iga dhammaatay gurigan, way iga dhammaatay gurigan, waan ka tegayaa." Oo carruurtana, carruurta anuu maanaa nafteeda baabiinaya. Haddana laakiin markaanu dhex galnay, walilaahi alxamd, mashaakilkoogii Ilaahay xalliyey, isfahan iyo jacayl iyo iskaraameyn iyo ismaamuus oo ay noloshoodu sii socotay. Marka aduu hay soo xidhno, ha odhanuun waxaan waxii dhammaaday, guurkana waa furniin baan doonaya. Ya sida dee ay kuwa odhan jiray, haddii la furo ma feer bay jabi. Ninkuna uu yidhaa, "War aanu dhibaatada uma tahay, waan iskaga tegaya." Dee dumarna xataa waxaa laga yaabaa inuu is iraado, "Waar dumar way badan yihiine, dee khalaas." Marka waxaan leeyahay albaabada ha soo xidhan ee waxaad dalabtaa maxay? Dad kale taageero ka dalbo. Arrin iyaduna aad u weyn, ayatuha alkhawaat, waxa weeyaan kelmadaha aad kula hadlayso ninkaaga ama ninkuu xaaskiisa kula hadlayo markaad cadhaysan tihiin ee khilaafkii aad ka hadlaysaan, kelmadahaaga si taxadira u dooro. Qof kastoo bartay cilmiga xallinta familieska iyo reeruhu kuu sheegaya taasi. Kelmaduhu mararka qaarkood sida seefta ayay qofka u jaraan, nafsiyaddiisa ayay dhaawacaan. Weliba ninka aad baan uga digaya. Ninku intuu markuu reerkiisa iskhilaafsiina wada hadlayaan, hadday weliba cadhaysan yihiin, waxaan kelmaduha afkiisa ka soo baxaya waa inuu ilaaliyo uu aad iyo aad uga taxadiro. Gabadha lafteedu waa inay aad u taxadirto. Waayahay, kelmaddaad isleeday dheh waa inaad ka fikirto intaan afkaaga ka soo bixin. Laakiin hadday mar afkaaga ka soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay odaygii dhaawacdo ama islaantii ay dhaawacdo, oo waswaas iyo xanuun nafsaaniyoon bogsan inay ku keento xitaa haddaad sii wada joogtaan. Waana arrin aan shaki ku jirin. Qofka yacni nafsiyaddiisa waxaad in ku reebtay iyo dhaawacaad nafsiyaddiisii u geysatay, waxaa laga yaabaa idinkoo sii wada nool haddana isagoo saa sariirta qofkii ku aad ku wada jiiftaan ama aad kursi ku wada fadhidaan, inay wixii dib ugu soo noqdaan oo kusoo dhadhacaan. Marka kelmadahaaga inaad doorato adoo cabiraya xitaa mushkiladda ku haysataa, haddana laakiin waxa weeyaan dee kelmad baa kelmad ka fiican. Tusaalan siinaya, aynu u soo qaadanno walaashii muslimadda ahayd ama walaalka muslimkaa, kolba dhinacaad u dhigtaba. Tusaalehan idiin sheegaya labadaba wuu ku dabaqmaya. Waxaad doonaysaa inaad odaygaaga aad uga cabato telefoonkan baasi uu 24-ka saacadood ku jeedo, uu ku fororo, iyo internetkan uu ku jeedo, ood waxaad doonaysaa inaad u sheegto, "Walaalow, de anuu inaan afartan gidaarun dhex fadhiya looma baahnee, dee shaqada iyo dunida iyo dacwad iyo wax doonto ahaatee aad ku soo jirto aday kuu taale dibaddee, bal markaad guriga timaado give me a time, waqti isi, ila sheekayso, ila hadal, ila fadhiiso." Odayga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo xaajiyaddii, xaaskiisii, "Horta markaan ku imaado maxaa telefoonkuna ku saaray?" Oo laga yaaba hadda hablaha wadaadada dhinaca Maraykan dad baa ka soo cawday, odayaal ayaa ka soo cawday telefoonada khadka laga gelo duruusta laga dhegeysto oo taqaanaan soo ma maqasheen? Telefoon baa hablaha tafsiirkii bay ku dhiganayaan, qur-aankii bay ku dhiganayaan. Waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u khayr badan oo culimmadaa lagu soo xidhaa. Marka laakiin dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku xadgudbaan. Odaygu markuu guriga soo galo, ugu soo galo iyadoo telefoonka dhegeysanaysaa. Maxaad dhegeysanaysaa? Tafsiir baan dhegeysanaya. Waaye uu maanta hore xaggaa iska fadhiyo. Wadaaddaa noo sheegay dhowr jeerna anu waan ka idhi khadadka waa dumarka waan uga digay masaladaasi. Marka uu ninkii noqdo dee haddaanan aniga aanay dil hadlayn oo ay waqtigaa noqday tafsiir baan dhegeysanayaayo, darsaasaan dhegeysanayaayo, muxaadaraa socoto, sheekh hebelkii weynaa baa ka soo gelaya in Soomaaliya. Waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo meesha taalla weeyaan, mushkilad weyn oo meesha taalla. Haddaba labadooduba siday mushkiladdaa u cabiri karaan baan iminka idiin sheegaya, bal idinkuna ila fiiriya. Inay walaashu tiraahdo ninkayga ay ku tiraahdo, "Markan aad telefoonka aad walaala ku mashquulsantahay, jazaaka Allah khayr, waxaan dareemaa wehel la'aan." Mushkiladdii ma cabirtay mise may cabirin?
Gabarh kalena waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Horta maxaad mar kastoo mashquulsantay niyow? Baalkan maxaa kugu salliday?" Ta hore, cibaarada hore, "Walaal, markaad bahalkan telefoonka aad ku mashquulsanteed 24 saacadood internetku aad ku foorarto, cidlaan dareema, anna wehel baan u baahanay, ileen adaa zawjkaygii." Iyadu markaa waxay u cabirtay dareenkeygii iyo baahideedii caatifiga aheed ee nafsaaniga aheed ay ninkeyga u cabiraysaa, laakiin may canaanan, soo maha? Cibaarada kale, sentenceska kale ah, telefoon baad ku mashquulsantay, internet baad ku jeedaa, maanad noo soo jeedsanaynba, maad nala fadhiisanayn, maxaad guriga noo keenaysa markii hore? Waxay iyadu canaantii oo dhan ba isagii ay ku wajahday. Labada cibaaradood dee sida idiin muuqata, dadka cilmigan darsaana ay leeyihiin, waxa weeyaan waxa meeshii inooga muuqanaysa in midna ay ninkii uu idhaahdo, "Wallaahi xaaskayga waan dayacay, telefoonkan aan ku jeeday, internetkan aan ku jeegana, waxa weeyaan dee gabadhii wehel-la'aan baa ku dhacay." Waxaan garanayaa reer aan counsel gareeyey markaanu wuxuu ahaa ninkan la hadli jiray nin Suuriyu ahaa, muthaqafa, mutacalima, wuxuu qabay gabadh cadoo Maraykan uu qabay. Marka adu waxay gaadheen markii dambe in furniin. Marka maxkamadaha Maraykanka, weliba gobolkan deganaa anugu, Oregon, magaalada Portland, qaanuun cusub bay soo saareen oo ah ileen furniinkii haddii weliba dowladda uu ku sajilan yahay waa in qaadi u saxeexa weeyaan. Qaadi baa loo geenaya, qaadi saxeexa, waa in maxkamadda aad tagtaan. Marka waxay soo saareen oo arkeen inay qaanuun cusub soo saareen oo yidhaahdeen qaadigu furniin, divorce, talaaq ma saxiixi karo. Intaanu saxiixin, ninka iyo xaaskiisa isfurayaa waa inay kalaasi soo qaataan, kalaasadaasi oo ka caawinaya in furniinkoogu dhaco si wanaagsan oon dagaal aanu ku jirin, weliba haddii ay lacagi meesha ay taallo. Gaalada iyagoo arrimo kalaa meesha ku jire, si caafimaad qabtana loo kala tago. Inaga yani haddaad akhrisato Suurat Talaaq iyo Suurat Albaqariya, haddaad aad akhrisato, waxa weeyaan waxaad arki kartaa siduu Ilaahay inoogu nasteexeeyey, oo xitaa haddaad isfuraysaan aydaan dee walaalnimadii Islaamka aydaan ilaabin. Waad isfurteen, ina xaaskiisa iskuma tihidin, laakiin hiya ukhtuka fi lislaam oo akhuka fi lislaam, xuquuq baad isku leedihiin. Ee laga yaabo weliba inaad qaraabo tihiin baa laga yaaba, in abtiga ama habar wadaagta ama in adeerka in adeerta oo waxaa la ilaamtiibay marka iyagu ay garteen. Marka class bay labadiiba ay qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi maalin dee istishaarana la siinaya, isagaa ii sheekeenaya, masaajidkana uu igu iman jiray, jamacada masaajid ka mid ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi, markaan dhegaystay the first time, buu yidhi, awal mara markii ugu horreysay aan dhegaystay xaaskaygii oo laga hadlinayo, ninkan maxaa dhibaatada uu kugu sameeyey waa maxay? Wuxuu yidhi, anigii baaba waxaan dareemay dee inaan mujrimka adduunka ugu weynahay. Sababtu waa maxay? Waxyaaba badan oo aanay u sheegan jirin isaga, dawataan markii aan ka digaayey, waxyaaba badan oo aanay u sheegan jirin iyo dhib badan oo ku hay. Dhibtu haddaa u qaadanina inay tahay dhinaca gacanta ama dhinaca yacni maalka, soo garmaysid, ha u qaadanina. Waxaa laga yaaba anuu xawaadis badan baan soo maray, gabadh igu odhanaysa markay hadalka furfuranaysa, maxay ku odhanaysaa? "Sheekh Maxamed oo ninkani biilkiisa uu bixiyaa, carruurtiisa uu masruuftaa, nagama gaabiyo dhinacaasi, laakiin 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 kan dambe waxa weeyaan dee caatifad ahaan iyo nafsad ahaan iyo wehel ahaan wixii ay qofka dumarka u baahneed ninkii ma siinayo. Ninbaa ku odhanaya, "Xaaskaygani alxamdulilah, cuntada waa xilligeygii, dharkayga way madhaa, way ka hawdaysaa, umuuraha carruurta dee iyadaa ka shaqayso oo ka warayso, iyadaaba iga yacni in karti badan carruurta ama iskuulkooga ama waxooga, laakiin de waxaan de aniga ima danayso, aniga ima danayso." Noqdaa waxaan rajeynaya inaan dib ugu soo noqdo, laakiin waa mid dhacda weeyaan. Kolkaasi waxaa loo baahan yahay in dadku ay isfahmaan oo ay iskartaan waay. Ayib, marka waxaynu ku jirnay tii ahayd in hadalka loo fiirso waxaad reerka ku leedahay, laysna dhegaysto waa muhim jiddan. Dad baa intay hadlayaan baa ka badan intay dhegaysanayaan.
Intay hadlayaan ayaa ka badan intay dhegaysanayaan. Dadka adkiyada ah waxaa lagu leeyahay ee intelligentkii ee doonaya inay wax fahmaan waxna xalliyaan waa dadka dhegaysigoogu ka badan yahay maxay? Hadalkooga. Ninkii xaaskiisu markay doonayaan inay mashaakilkooga xalliyaan, labaduba waa inay diyaar u noqdaan inay isdhegaystaan, to listen, inay isdhegaystaan. Waa anigan idin leh, ninkaa saaxiibkayga Suurigii waxa weeyaan wuxuu waan la yaabay, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh Maxamedow, yacni waxaan dareemay inaan akhtaa jasiima, major problems, inaan xaaskayga ka galay." Suu ku fahmay? Intaasa la noolida muxuu fahmi waayey? Dee una wada hadli jirin, muu dhegaysaneen. Laakiin marka counselorkii hortiisii, istishaarigii usarigaa hortiisii, markay islaantii ku hadashay ay dhibaatadeedii sheegatay, waxa weeyaan baa dhacday inuu ninkii u damqaday oo fahmay inuu khata' badan uu ku jiray. Reerkana way ku dhici kartaa, iyadana way ku dhici kartaa reerka. Marka ayatu alakhawaat, almuhim huna waxa weeyaan mashaakilka caatifiga ah iyo kuwa nafsaaniga ah in aad iyo aad aad ugu fiirsataan. Imakaanu dumar baan la hadlaya, ma garanaysaa, idinku akhawaad baa tihiin si gaara. Waxaan leeyahay odayga waa inaad tixgeliso dareenkiisa caatifiga, dareenkiisa nafsaaniga, dareenkiisa qalbiga iyo dareenkiisa caqliga. Haddaad intaasi aad dayacdo, waxa weeyaan reerkaaga iyo guurkaagu khatar buu daaqaya. Waxaa laga yaabaa khaasatan dee shucuubta kale way qaarkood way sheegtaa, ninku wuu sheegtaa uu ku yidhaho: "Horta maxaad iigu odhan weyday waan ku jecelay? Why don't you say I love you? Maxaad iigu odhan weyday? Marna igumaad odhan axibak." Laakiin dhaqankeena Soomaaliga ah, weliba dadka aan dalka ka bixin, dee waa dhaqankeenii hore uun, ma garanaysaa. In la bedelaan mararka qaarkood waa inay yar adkaataa laga yaabaa, laakiin walaasha muslimaddii odayga ama zawjka waxay ku kasban kartaa iyadoo u muujisaa dhibirsanaan badan, jacayl badan. Jacaylkaasi ficilkeega ayay ku cabiri kartaa, soo maha? Waxay ku cabiri kartaa hadalkeegay ku cabiri kartaa, waxay ku cabiri kartaa dhaqankeega. Waxana waa wax Ilaahay ninka uu ku abuuray, haadihi fitratuhu wa hada khalquhu. Marka hadday gabadhu barato ninkeyga meelaha laga taabto ee u soo jeedinaya, waxa weeyaan wax badan ayay odayga ka bedeli kartaa. Ninkuna waa sidoo kale weeyaan. Dee dumarkaaba ka caatifsan oo ka emotion badan ee ragga, soo maha? Taasina waa midaynu naqaano. Marka ninkuna inaanu ku adkaan oo hadalladiisa uu u dhibriyo xaaska waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Dee waa qalbi adeeg nin xaaskiisii ay hortaagantay u ooyeyso oo ay waxu sheeganayso haddana uu iskaga dhaqaaqo. Dee waxaynu waa qalbi adeegnimo weeyaan. Qofka derse dhaqankii Nebiga sal ly slam, dadkii saalixiinta ahaa, sida ay dumarka ay ugu dhibirsanaan jireen, sida ay raxmadda ugu muujin jireen, sida naxariista ugu muujin jireen, sida jacaylka ay tusi jireen, ficilkooga iyo qowlkooga iyo dhaqankooga intaba waa wax jira. Tusaale gaaban haddaan idiin soo qabto, tusaalaha ugu weyn ah xadiiska saxiixa, Nebigu sal alla alay salam xaaskiisii Khadiija radi Allahu tacala canha iyadoo dhimatay adeeg oo adduunyada ka tagtay ayaa haddana waxa uu yidhi: "Innii qad rusiqtu xubaha." Ilaahay wuxuu igu arsaaqay jacaylka Khadiija, rusiqtu bixubbiha. Oo jacaylkii Khadiija ayaa waxa uu ka dhigay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in uu ahaa arsaaqada Ilaahay siiyey. Lamaanahana, ninkii ragga, qofku Ilaahay siiyo xaas ama oday jecel oo jacaylka u muujiya oo u naxariista, waxa weyn waa risqi weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Walidaalika ayaa waxaan ku dardaaraa dadka, markaad ducaysanayso habeenkii adoo sujuudsan, adoo sooman oo afuraya, salaada intaanad salaama naqsan ee bayna alaadaani waaliqaama, xilliyada ducada la ajiibo, adoo Kacbada tawaafaya, adigoo in Safa walmarwa dhex guclaynaya, inaad ku ducaysto: "Ilaahu xaaskayga i jeclaysii, xaaskayguna Ilaahu jeclaada." Gabadhuna ay saasi ay ugu ducaysato. Waayo waxaanu ka haynaa nebigeenu ka haynaa sal slam, sida xadiiskaan idiin sheegay. Marka xaaskaaga oo ku jeclaada iyo odaygaaga oo ku jeclaada waxa weeyaan waa raaxo nafsaaniya, Waa deganaan iyo xasilooni qalbiga uu kuu degaayo, waana nolosha adduunyada wanaaggeega weeyaan, nolosha adduunyada wanaaggeega. Laakiin qofka khilaafaad ku nool, reer mar walba is haystaa, isku qaylinaya, aan isfahmayn, waxa weeyaan waa Ilaahay naga nabadgeliyo dhammaanteenba, waa cadaab adduunyada qofka ku helaya weeyaan. Waxaan filaya waan isku dheereeyey, waan soo gaabin doonaa insha Allah. Noqdada ugu dambaysa een doonaya inaan taabtaa waxa weeyaan, marka aynu mashaakilkeenna hortaba aynu xalinayno, waa inaynu helo waxaa yani formula, dariiqo aynu mashaakilka aynu ku xallino. Waa inaynu helo dariiqo aynu mashaakilka aynu ku xallino. Waa maxay arrimaha aynu ka wada hadlaynaa? Waa maxay mashaakilka u waaweyn ee reeraha burburiya muslimka ah? Dabcan saan idinku yidhi, aniga khibradaydu anoo yar baan dalka ka tegey oo 20 jira, waxbana kama aqoon mawduucan. Inta badanna Maraykan baan joogay iyo 4 sano oo kale aan Bakistan joogay marka la isku geeyo. Allahuma salli ala Maxamed. Dad Soomaaliya waan la kulmay oo maalinkaa maanta ah in mashaakilkooga aan dhex galay, laakiin waxaa laga yaabaa inay qaar u badnaayeen dhalinyaro Soomaaliya oo halkaa ku koray, inkastoo dad waayeelo dalka Kenya ay ku jireen. Saan hore idinku sheegay, Carab baa ku jirtay, Maraykan, caddaan iyo madow, Bakistaani, Hindi, dadka ee kala duwan bay ahayd. Haddaan soo duuduubo anigoo firo gaara siinayo wadciga yani halkan in aynu degannahay, waxa weeyaan waxyaabaha keena mashaakilka usariga, family problems, waxa keena waxaa ka mida carruurta ka mida, in carruurta isku khilaafo, weliba tarbiyada carruurta in la isku khilaafo. Labadii waalid midba uu doonayo inuu carruurtii uu si u koriyo. Tusaalaan idiin soo qaadanayaa aad iyo aad mawduuca u caddaynaya. Maalin baa anoo masaajidka joogo, Ramadaan bay ahayd, anagoo afurina ayaa warqad baa maxkamadda layga keenay. Warqaddu waxay ahayd qaadiga in faamiliyada ayaa isoo dalbay. Wuxuu igu soo dalbay laba qof oo muslimiinoo ishaysta, laba qof oo muslimiinoo ishaysta ayaa inaad wuxuu islaamku ka qabo khilaafkooga inaad aan ku weydiiyaa baan doonayaa buu yidhi. Labadan qof, gabadh waxa weeyaan waa gabadh muslimada oo khayr leh oo iska dhala, hooyadeedna caddaan tahay, aabaheedna madow yahay. Ninkuna waxaan u malaynayaa isuu ahaa madow buu ahaa, laakiin inaanu isku dhalahayn baan filaya. Maxkamaddii baan tegey, labadoodu way fadhiyaan halkan, waa laba muslimiina. Qaadigaa gaalkiina uu isku dhegaysanaya inuu kala xukumi doonaya. Marka waxay isku hayaan inan bay isku hayaan, inaanay dhaleen oo dee imanka qaangaadha ayay aabbihiina leeyahay inantan anaa qaadanaya, hooyadiina waxay leedahay anaa qaadanaya. Hooyada waxaan ku ogaa waa gabadh aada u mutadayinayd ahayd oo diinteeda islaamiyadeeda aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaa la isku haystaa, ninku wuxuu leeyahay inantan inaan qaataan doonaya, waayo hooyadeed qaabka ay islaamka u fahamsan tahay kuma waafaqsani. Intaasuu ku doodaya. Waxaan uga qaadanayaa waxa inantayda ay doonaysaa inay waxyaabo badanoo diinta ku bannaan saan u haysto in ay maxay toleeyihin u diido. Marka dabcan wuu weydiinayaa judgeku, maaha sidan oo kale maaha inuu qofku wuxuu doono ka hadlo. Maxkamadda markaad markhaati ka noqonayso, waa marka ugu horeysa mawduucan laga hadlaayo khibrad ma u leedahay, khibradaadana sheeg sagarmaysid. Marka waan u sheegay dee ciddaan ahay, masaajidkan imaamka ahay iyo daraasaadkayga islaamiga wixii oo dhan. Wuxuu yidhi haddaba sheeg buu yidhi. Waxyaabaha aan la cajabay waxaa ka mid ah ninkan aabbaha African American buu ahaa, Qatar buu ku noolaa. Marka wuxuu ku qancay fatwada Sheekh Qaradaawi, Doctor Alqaradaawi xafidahullah, uu ku banaynayo musica ku banaynayo. Marka waxyaabaha hooyada uu ku haysta waxaa ka mid wuxuu leeyahay islaantan aanu kala tagnay inantayda waxay u diidaysaa inay musica dhegeysto, muusigna islaamka waa xaaraan, waa xalaal, anu saasaan qaabuu leeyahay. Oo yaa kaaga markhaatiya? Waxaan haystaa Sheekh Doctor Alqaradaawi fatwadiisii. Doctor Alqaradaawi meesha marka joogay maka aniga markhaati layga yeedhay. Marka waa inaanu aan ra'yigayga ugu sheego. Cumuuman dee ra'yiga dabcan wuxuu ahaa fatwada sheekh waa fatwo daciifa, Sheekha waanu ixtiraaminaa Sheekh Yuusuf, walaakiin fatwada bannaynaysa in musicu xalaal yahay waa fatwo in aad u daciifa, weliba yani baatila weeyaan, fatwo baatila weeyaan. Marka anu markhaatigaygu wuxuu noqday, anu waxaan u arkaa in hooyadu ay xaq u leedahay inanteedana ay korinayso inaan u ogolaan music, aan u ogolaan gurigeygana aan music lagaga dhegaysan. Marka waxa aan masalada aan u keenay in la isku qabto maxay carruurta la isku qabto. Bal iska daa, waxaad arkaysaa dad kuwaasi dad soo muslimeen bay ahaayeene, qaar islaamka ku dhashay oo isku haysta carruurtii saynu u tarbiyadaynaa, saynu u tarbiyadaynaa waay in oo laga yaaba in iminka dalka ku wada nool yihiin, dalka inay wada nool yihiin oo ay dhaqankii in deegaanka ay leeyihiin. Marka carruurtu waa ka mid kolkaasi. Laakiin dadka qaarkood imanka ninka Soomaalida ee yaraa saaka quraac baan samaysanaya ama baqaan gelaya, dee waxa weeyaan waa ceeb, soo maha? Way ugu waafaqsantihiin yaa mise waa xagkina mar hore isbedelaan filaya malaha? Dhaqankii aan ogaa saasuu ahaa. Laakiin dibadda marka la joogo waxaad ka soo qaadaa odaygiioo shaqaynaya 8 saacadood, islaantiina ay 8 saacadood shaqaynayso. Bal ka soo qaad minu marka qaarkood xagxagisho iyo xasrad keeni ilaa way soo daashay, adna way soo daashay. Markii 8 saacadood soo shaqaynaysay ee adna aad 8 saacadood aad shaqaynayseen, eed gurigii isku timaadaan, waxa weeyaan camalka manziliga, cunadii iyo dharkii iyo maydhistii iyo wixii oo dhami in mushkilad keenan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu aad iyo aad wax uga sheegno kolley taa xishoodna wuu ku yar dadan yahay, tafaasiishaa geli mayno. Waxa weeyaan waa qadiyadda in gogosha weeyaan. Taasina islaamku sibuu u xalliyey, waynu naqaanaa. Nebigu sala allahu alay wasalam axaadiis baa jirta ka hadlaysa. Marka in labada wada joogaa inay mas'aladaasi ay dayacaan maaha, waa fitri, waa waxa Ilaahay ku abuuray. Guurka maqaasidiisa waaweynna wuu ka mid yahay in ninkuna uu xaaskiisa ku dhowrsanaado, xaaskuna ay ninkeyga ku dhowrsanaato. Laakiin haddii masaladaasi gogasha ay dhibaata ka dhalato, ee intaan u soo joognay tusaale baan hayaa, laakiin ma doonayo inaan xaggan ka idhaahdo, weliba si xun ay reer ugu baaba'een. Waxa weeyaan waxaan u arkaa haddii masalada gogasha iyo cilaaqada zawjiga ah haddii sida diintu ay tiri loo agaasimi waayo, oo ninku xaajada xaaskiisa buuxin waayo, xaaskuna ay ninka xaaje odaygeega xaajadiisa ay buuxin weydo, waxaa dhacaya in khilaafkaasi dawo loo waayo ilaa mushkiladdaa la xalliyo. Cumuuman intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaana filayaa inaynu marar kale kulmi doono hadduu Ilaahay inoo suuro geliyo. Hadallada aan idhina inuu Ilaahay idinka iyo cidda kale dhegaysan doontaba inuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku anfaco iyo annagaba. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu alkhayr aljazaa. Ilaahay ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan mowduuca ku saabsan jiritaanka guryaha oo runtii muhiim u ah ummadaba jiritaankeeda sida uu inoogu faahfaahiyey. Waxaan rajaynayaa marar badan inaynu dib u kulmi doonno haddii Ilaahay qadaro. Mararkaana waxaynu sii diyaarsan doonaa su'aalo oo haddii Ilaahay qadaro aynu ka faa'iidaysan doono. Sidaa haynoo ahaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.